Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay asxaabta meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh, Amaal Cooking. Aada iyo aad baa idin salaamaya meel kastaa dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay nabad iyo nimco ku waara. Waxaa u duceynayaa muslimiinta inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, inta caafimaadsan inuu Ilaahay u siyaadiyo biidni Illaahi tacaala. Haddaa nagu cusubtahay, fadlan oo kusoo dhaweyneynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Asxaabta hor noogu xirneed, idinkana aada iyo aad baa u mahadsantihiin saa noola socotaan mar walba, barnaamijyadan oola socotaan. Aan isla soconno meel kastaan dunida ka joogno, aan istaageerno, aan isgarab istaagno haddaan nahay dumar Soomaaliyeed iyo Soomaali dhammaanba meelay dunida ka joogto. Maanta asxaabtayda waxaan rabaa inaan laba shay idinla wadaago. Labadaas shay oo kale ah, horta marka hore creamkii Nafaqo inuu gaaray magaalada loo yaqaano Port Elizabeth ama PE ay Soomaalida u taqaano, oo wadanka ku yaala South Africa qeyb kamid ah. Horaan waxaan usoo sheegay videogii inuu gaaray Cape Town, Cape Town inuu gaaray. Johannesburg waad ka heleysaa, meelo badan ayuu yaalaa, suuqa Amal wuu yaalaa, banaanka iyo gudaha labadaba waad ka heleysaa insha Allahu tacaala. Durban weli wuu kusii socdaa, weli muusan gaarin. Insha Allah waxaan rajeynayaa Durban inuu gaari doono ama Isniin ama Talaado, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo biidnillaah. Hadda laakiinse wuxuu gaaray, waa gabdho badan oo iga soo wacay magaalada PE ama Port Elizabeth wuu gaaray. Insha Allah telefoonadan hoos ayaa idinkugu soo qori doonaa. Laba meel ayaad ka kala heli doontaan, Uitenhagena waad ka heleysaan, Korsterna waad ka heleysaan. Labadaas xaafadba waad ka heli doontaan, labadaas xaafadba wuu kala yaalaa. Gabdhaha hayana halkan ayaa idinkugu soo qoraya insha Allahu tacaala. Midna dukaan ayuu yaalaa, midna gabadh ayaa hayso, gabadhaasna waa idiin soo qorayaa biidni Illahi tacaala. Cape Townna wuxuu ka yaalaa Bellville, wuxuu ka yaalaa dukaanka Shamse Cabdulaahi. Nambarkeedana horaa idinkugu soo qoraan jeclahay, ama Fatxa Qalbilula waa idiin soo qoraan jecla iyadana. Asxaabta meelaha kala joogta oo adduunka oo dhanna waa ka heleysaan biidni Illahi tacaala. Wuxuusan gaarin un Carabta, iyadana waa xal baa loo raadin doonaa, inkastoo kareemada xoogaa ku dhib badan yihin, laakiin xal baa u raadin doonaa insha Allah. Kenya waad ka heleysaa, Muqdisho waad ka heleysaa, Mareykanka oo kale waad ka heleysaa, Yurub waad ka heleysaa, meelo badan. Asxaabta kale u baahan iyadana wax jumlo in lagu siiyo, waxaa idinku soo dhaweyneynaa gacmo furan iyo qalbi furanba. Marka Nafaqa Cream wuxuu yahay horena idinkugu soo sheegnay wuxuu yahay oo dhan. Asxaabteyda, waa laba caag. Midkan waa midka faceka ah oo aragtaan, kan aniga isticmaalay, geeskaasuu ka yar riixan yahay. Kan aniga ayaa hadda isticmaalo waa midka faceka. Midka bodygana waa kana isagana, saa u aragtaanba. Midka bodygana waa midkan aad aragtaan hadda, body toning ay ku qoran tahay lotion insha Allah. Korka wuxuu kaaga dhigaya glowing, quruux, dhalaal, waxyaalo badan ayay kaga maarmi doontaa. Xitaa lugahaaga hadduu safan ku jiray aa maraysid ama dildilaac ku jiray, wuu kaa baabi'inaya maasha Allah. Waa inta aan ka arkay biidni Illaahi tacaala, inkastoo waxyaalo kale ay baabi'iyaan ay jiraan, laakiin kan waa the best aa ka heli doonta resultiga. Hadda midkan faceka ma la isticmaali karaa Amaaley? Waa laisoo weydiiyey, anigana waan tijaabiyey, best result ayaan ka helay. Ma la isticmaali karaa alaabaha dabiiciga ah? Haa, dabcan waa la isticmaali kartaa. Hadda meeshan waxaan ku haysto waxaa weeyaan waa huruud, cusbur iyo shumbure. Qasl ayaa iga maqan, qasilka welida best result aa ku heli doontaa. Saddexdan shay ayaan rabaa maanta inaan ku marsado, iyo waxaan isku darsan doonaa kareemkayga ah, kareemka Nafaqo. Nafaqa cream waa kareem ku cajabin doona. Haddaad joogto meel laga helo, insha Allahu tacaala raadso, waad ka heli doontaa biidni Illahi tacaala. Waxba kaama dhibayo qoraxda, waxba kaama dhibayo dabka jikada waa la galaysaa, waxba kaama dhibayo. Habeenkii ayaad marsanaysaa, waxba kaama dhibayo. Kuma dhahayno yani saacada isku hay iska dhaqmaya. Habeenkii aad marsanaysaa, subax ayaad iska dhaqaysaa. Marka waa arki doontaa, waad nala soo wadaagi doontaa resultiga aad ka heshid insha Allahu tacaala. Marka maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago Nafaqa cream iyo alaabtan aan isku dardarsaday. Laba nooc ayaan isugu darsadaa, anoo tamaandho ku sameynayna waa idiin soo gelinayaa, laakiin hadda maanta intan ayaan isku darsanayaa. Wax yar ayaan rabaa inaan ka sameysto, talaajada ayaan gashanayaa, waxaa marsanayaa dhowr maalin insha Allahu tacaala. Brushkaasna ku marso, yacni brushkaas gacanta wuxuu kaaga fiican yahay, si sahal ayuu kuugu marsanayaa, kuugu marsamayaa oo soft oo qurux badan, aanan ku dhibin biidni Illaahi tacaala. Marka waxaan rabaa marka hore qaadooyinkan ayaan ku isticmaalayaa, waan ku qasanayaa insha Allah. Marka hore waxaan ku shubayaaba waa wax yar oo cream ah.
Biidnillaah, kareemka ayaan waxyar kasoo shubanayaa gudihiisa. Asxaabtayda, sidaas ayuu egyahay gudihiisa, waa cadaan, caano kale ayaa moodaa gudihiisa. Kareemka ayaan waxyar kasoo qaadanayaa, insha Allah. Waxaan rabaa ugu yaraan inaan marsado ilaa adiga dhowr maalin inaan marsadaan rabaa. Talaajada ayaan gashanayaa, waxba kaama noqonayo biidnillaah. Waxaan ku darsanayaa kuwan waxyar waxyar ayaan ka isticmaalayaa biidnillaah. Waxaan hore aan ku darsanayo, haddii wejigaaga dry yahay, kan iska dhaaf, waayo kan wejiga qalayl ayuu ka dhigaa. Shumburaha ama liiwaaga, hadba sida loo yaqaano, waxaa ku darsataa huruud iyo waxaa ku darsataa saliida loo yaqaano castor oil. Wejiga aad bay ugu fiican tahay hadduu wejigaaga dry yahay weeye, laakiin wejigayga waa. Marka asxaabta, waxaan ku darsanayaa waxyar waxyar weeye. Aniga wejigayga waa idiin sheeg, wejigayga waa waxaa weeye saliid badanna male, dryna ma aha, laakiin wejigaaga hadduu dry yahay, kan qaleyl ayuu kaa dhigayaa. Qasilka ku darso iyo saliid, insha Allahu tacaala. Waxaan ku darsanayaaba waa wax yar oo iyadana huruuda, aanan badnayn. Waxaan ku darsanayaa iyadana wax yar oo cusbura. Cusburkan wuu shiidan yahay. Cusburka waxaan ku ir waa alaabtii dabiiciga oo laisku qurxin jiray, soo ma aha? Marka maasha Allah, waxaa arki doontaa adigoo result fiican helay. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Saa aragtaanba waa isdhexgelinayaa, waxba kale kuma darayo, intan ayaan si fiican isu dhexgelinayaa, waayo kareemkan waxyaar aa marsata ayaa kugu filan jirkaaga. Inaad wax badan aa marsata ma aha, just a little bit marso, wax yar marso. Kareemka bodygana sidoo kale waa ku qasan kartaa, alaabahan oo kale ayaa ku qasan kartaa. Maasha Allah, aragtaanaan jeclahay. Wax biyaha isaga darin, wax caanaha isaga darin, wax yogurt ha isaga darin. Intan oo kale muxuu ku marsamaya u maraynaysaa? Talaajada ayaa gashanaysaa, almost week wuu kuu marsanayaa, wuu kuu marsamayaa almost isbuuc. Waa arki doontaa resultiga aa heshid. Uma baahanaysa kiimika iyo wax la qasay, dhala ayaa ku noqon doontaa alaabtan. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa aragtaa, wax biyana kuma darin, saa u aragtaanba. Maasha Allah. Waxaa ku marsanayaa marka wejigaaga soo clean garee, wejigaaga nadiif kasoo dhig. Wejigaaga markaa nadiif kasoo dhigtid, brushkan ayaa soo qaadanaysaa. Wejigaaga nadiif ku ahaa. Inta badan la iskama mariyo indhaha meesha hoose oo jilicsan iyo meesha bu-da indhaha ka koreyso. Kareemada waxaa la yiraahdaa uma fiicno, waayo maadaama ay jilicsan yihiin. Kareemo gooni oo loogu talagalaa jirto meelahaas oo la mariyo oo la yiraahdo eye cream, hadday kaa madmadoobaadaan. Marka kan wax yar ayaa soo qaadanaysaa, wejiga oo dhan ayaa marinaysaa biidni Illaahi tacaala. Adiga at least intaa doontaa ku joogi kartaa, laakiin maadaama qasil iyo ay ku jiraan iyo cusbur, markuu wax yar kugu qalalo waa iska dhaqaysaa. Waqti dry hadduu shay kugu noqdo ma wanaagsano, ama qaleyl fara badan hadduu kugu noqdo ma wanaagsano. Jawaabtana waa arki doontaa waxa kuu soo baxa iyo Nafaqa Kareem. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waxaa kaloo idinkuga hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba asxaabta BE iga soo wacaysay in uu hadda BE yaalo. Labada nambarna waa idiin soo kala qorayaa biidni Illaahi tacaala. Midna waxaa ka helaysaan Duniya, midna waxaa ka helaysaan Fatxa Saado Sacdo oo joogta Coston iyo Duniye oo joogto BE Port Elizabeth. Wixii kaloo u baahana waad nala soo xiriireysaan. Haddaa jumlo u rabtid, welcome. Haddaa tafaariiq u rabtidna, welcome. Gasacadaas dadku waxay yirahdaan waa yaro qaali, laakiin wixii ku jira ayaa ka faa'iido badan biidni Illaahi. Marka waxaa idin leeyahay, waxaa ku darsan kartaa kan hadduu wejigaaga uu yahay qalayl, castor oil ama flaxseed oil. Flaxseed oil aaday u fiican tahay asxaabtayda, timahay u fiican tahay, bodygay u fiican tahay, facekay u fiican tahay. Castor oilkan waa lamid, timaha way u fiican tahay, korkana way u fiican tahay, nabar hadduu ku gaar way u fiican tahay. Hadduu wejigaaga dry ku darso. Hadduu wejigaaga uu yahay wejiga saliida lena, intan ayaa kugu filan. Best result ayaa ka heli doontaa biidnillah. Wax yar ayaa kugu filan wixii kaa soo haro, maadaama hadda anigu waan yaro badsaday. Waxaa tahay hooyo mashquulsan, mar walba wax ma qasi kartid. Marka wax kaa muuqanayan maha asxaabteyda. Kareemkan haddaa marsatid, wax sida butter kaa muuqanayo oo lagaa arkayo oo lagaa dareemaya ma aha. Waa wax jirkaaga markiiba uu laqaya, markiiba ku baaba'aya weeye. Marka waxaan ku leeyahay, adigana soo tijaabi, nala soo tijaabi, nagu support garee inaan insha Allahu tacaala alaabtan aan soo badino. Nala garab istaag, Adigana waa arki doontaa resultiga aa ka heshid. Asxaab badan ayaa feedback kasoo bixiyey. Waxaan rajaynayaa inaa idinkana aad nala soo share gareyn doontaan, siina share gareeya say dad badan ooga faa'iidaan. Ma laysla marsan karaa? Waa lasoo weydiiyey, ma laysla marsan karaa Nafaqa Cream iyo waxyaalaha dabiiciga ah sida huruudda, qasilka, cusburka, shumburaha? Dabcan waa kanaa, insha Allahu tacaala. Anaa intaa isku qastay, waxayna ku haynaysaa almost isbuuc. Haddii intaas yarta aragtaan, a week way ku haynaysaa. Haddaad doonto waan yar kusii shubo oo sidan oo kale oo empty ah, kareem kaaga dhamaaday oo dhaqatay, kusii shubo, laakiin bisharti wejigaaga oo nadiif ah waa inaa marisaa, waayo wejiga wuxuu leeyahay dulduleelo yaryar. Waxaa gala mararka qaar wasakh. Wasaqdaas gasho waa inaad kasoo nadiifisaa markaa kareem marinaysa. Kareem haddaa marista waa inaad iska dhaqdaa biidni Illaahi tacaala. Wejigan waxaa ku dadaashaa inaad isbuuci hal mar haddii ku yaalo geedka steamka aa gashaa. Dadka qaar waxay yidhahdaan ma ficno, laakiin steamka wasaqda uu wejiga kasoo saaraa. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa nin walba iyo ra'yigiisa. Caalamka hadda la joogo bahashaas alwaax ah dad baa khilaafaya, dadna waxay kuleeyihin 100%. Marka mar walba markaa wax marsanaysid waxaa tirahdaa: "Ilaahu kheyrkiisa iwaafaji, shartiisa iga qabo." Ma garanaysaa? Koob biyo cad aa cabtay ayaa wax kale soo bedeli kara. Everything markaa bilaawaysid, bismillaah calaa barakatillaah, Ilaahayow sharkiisa iga qabo, khayrkiisana isoo xigsii ayaa lagu bilowdaa. Waa walaashin Amaal Sheekh oo maanta idiin wado in lagu darsan karo Nafaqa Cream alaabtan iyo creamkii inuu inoo gaaray South Africa qeyb kamida PE Port Elizabeth, ood ka heli kartaan from now aad ka heli kartid. Nambaradana hoos ayaa idinkugu soo qorayaa. Waa idin soo dhaweynayaa mar koowaad iyo mar labaadba. Aada iyo aad baa idin salaamayaa. Nagu soo dhawaada Nafaqa Cream oo laga daba dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.